Kolle aniga saddex hablood baan dhalay, saddexdeeda habloodna waxaan fircooni u guday ma ay jirto. Kulligoodna waa ii wada sunno.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar, waxaa adduunka laga xusayaa maalinta gabdhaha yaryar ee adduunka. Xuskan oo sanadkiiba 11-ka bisha Oktoobar la qabto ayaa ujeedadiisu tahay sidii bulshada inteeda kale looga wacyigelin lahaa dhibaatada gudniinka fircooniga. Haddaba sidee ayay u aragtaa Soomaalidu xuska maalinta gabdhaha yaryar ee adduunka? Maxaase lagaga hortegi karaa dhibaatada gudniinka fircooniga? Waa kuwan bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo arrimahaasi kala hadlay MMTV.
Marka hore aad baad u mahadsantihiin bahda MMTV, aad baan u dhawahay. Magacayga waa Ibraahim Axmed Cabdi. Aad baan usoo dhaweynayaa in maanta la xuso maalinta xuska hablaha yaryar ee adduunka. Aad baan usoo dhaweynayaa. Fikir ahaantayda waxay la tahay in caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga in laga hortagi kara wacyigelin badan oo bulshada la sameeya, sida xafiiska caafimaadka, sida takhaatiirka, in wacyigelin badan la sameeyo, inkastoo deegaankeena aad uga badan tahay gudniinka fircooniga iyo hablaho xilligoodii la gaarin guursado. Marka waxay ila tahay ani fikir ahaantayda in la sameeyo wacyigelin. Wallaahi fikirkaas aad buu u fiican yahay, aad baan usoo dhaweynaynaa xukuumadda bismaha shacabka dhammaan inay arrinkaa u wada istaagaan, wacyigelin la sameeyo, aad loo soo waleeyo maca xagga weli waalidiinta inay xoogga saaraan. Saas ayay la tahay fikir ahaantayda aniga.
Hablaha yar kolley waa la ciqaabaa baan anugu aaminsanahay. Waxaan dee aniga iga dhaadhacsan, annagu waan marnay, hablo badan oo marayna waa laga yaabaa. Dee qofkii hadduunan isdhowrayn inuu fircooni baa dhowraya la yidhaahdo ma qurux badna, waayo qof walba iyo aqligiisa. Waalidkiinu ciqaabo maha, Allaha dembigooda ha dhaafo. Aan waxaan u arkaa xumaanto inay tahay iyo dhib iyo dee wax badan ay marayaan, waayo kuwii horena soo mareen, kuwa iminka ahna way marayaan. Kolley dee maamadu markay dhalayso, kolley ciddii hooyadad u nool dhibaatada la martay hadday og tahay, ilmaheedana uma quudho, waayo iyadaa dhibaatada soo martay, ilmahay dhashay uma quurayso. Waayo waxaan leeyahay maamo kasta inay ilmaheeda u naxdo, ay u danqato ayaan farayaa. Inuu hirgalo waan jeclaanahay, waayo maamooyinna hanaga xarooto intay yidhaahdaan sameeya way jiraan, kuwaasoo kale in lagaga hortago ayaa fiican. Waan jeclaanaya, waan ku raacsanana.
Waa maalin weyn xuska hablaha yaryar ee 11-ka Oktoobar ee sanad walba la xuso. Waa arrin wanaagsan weeye in hablaheena la xuso, waayo waa ubaxii soo koreeyey habluhu, waana hooyadii berri ee booskeenna annaga bedeli lahayd weeyaan. Marka in gabdhaha la ilaaliyo oo kornimadoodana waalidka ay si wanaagsan uga qayb qaataan, aabbaha iyo hooyada, ayaa wanaagsan, lagana ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada u keenayo sida FGM-ka, gudniinka fircooniga, in laga ilaaliyo hablaha oo la sunneeyo yaan aniga qabaa, amaba laiska daayo sida diinteennu qabto. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu la hadlayay islaantii wax gudaysay, gabdhaha haddii aadan jarjarka ka daynaynin bal ka dhiiji. Marka in laga dhiijiyo waa wax wanaagsan weeyaan. Kolle aniga saddex hablood baan dhalay, saddexdeeda habloodna waxaan fircooni u guday ma ay jirto. Kulligoodna waa ii wada sunno. Marka insha Allah hooyooyin badan oo aniga iyo waalid badan oo aniga ila midkaana waxaan rajaynayaa in ay tallaabadayda uun ay qaadaan, hablahana ay ka daayaan jarjarka iyo xanuunka iyo dhibaatadii ayaga ay soo mareen. Waayo marka ugu horreyso korriimo ay korahayaan, caadadii ay ku dhacda dhibaata u keenaysaa. Marka labaadna guurkii dhibaata uu noqonayaa, marka saddexaadna dhalmadii dhibaatay u noqonaysaa. Marka in laga ilaaliyo aniga ila wanaagsan hablaheenna. Maalin weynna weeyaan xuskooda, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan u jecelahay inuu dhaqan galo, waana sharci wanaagsan. Hadda ka horna waxaan ahaa anigu, maxay ahayd, activities qoraa baan ahay, waan qori jiray gudniinka fircooniga, qoraallaan ka soo saari jiray oo taxano ah. Qormadiisana wuxuu oolaa xafiiska warfaafinta. Marka in la joojiyo markii horeba dee aragtidayda ahayd, hadda oon bahda caafimaadka ka mid ahayna dee waa wax wanaagsan in la dhaqan geliyo maamo, waana wax xun. Waalidkana waa inay ka qayb qaataan iyo culummadeenna inay ka qayb qaataan oo sidaa lagu joojiyo ayaa wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn, waxay maalin weyn u tahay hablaha soo koraya ee jaaniska haysta. Waxay haystaan wakhti wacan ayagoo si kaliya laaba micnaha ma garanaysa loo soo koriyey. Waxa weeyaan wakhtigoodana ka faa'iidaysanaya rabitaanka hooyooyinka iyo ayaga mustaqbalkoodana ayagoo la danaynayo in gabdhaha aan fircooni loo gudin ayaan anigu soo jeedinayaa.
Waxa weeyaan wixii hore ee tegey waa tegey. Dunida casri ah lagu jiraa. Dunida casriga in la fisqiyo ma oh, waa dunida casriga, waa in lagaga faa'iidaysto waxa wanaagsan. Sidaa darteed anugu waxaan rajaynayaa, waxaanse ku boorinayaa hablaha inaan fircoon laga dhigin. Sharcigaas hadduu hirgelaya aad baan ugu faraxsanahay. Weliba xukuumadda iyo culimmadu inay qorshe ka soo saarto aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxa weeyaan wax loo baahan yahay weeye. Dadku dowladdu hadday dumarkeeda iyo dad raggeeda iyo waxeedaba aysan ka warramin, ka warhaynin, haddee waxa weeyaan waxyaalo badan baa micnihii dadka ku dhex dhuumanaya. Sidaa darteed waxay diintu aysan raalli ka ahayn dee dowladduna raalli kama aho. Waxay diintu raalli ka tahay dowladduna waa inay raalli ka noqoto, maadaama dad islaamna. Sidaa darteed diinteennu marnaba micnihii ma garanaysa ma fasixin fircooni. Wixii hadduu fircooni yahay oo wax hore aynu ka soo gaadhnay, waa inaynu iska dayno, hablaheennana ka dayno. Anugu kolley kuwayga waa kala dagaalamaya kuwaan dhalay. Waxaa laga hortegi karaa wacdigelin. Haweenka wax walba ka warrama, hablaha haweenka yaa guda, xaaladoodana haweenkaa la socda. Odayaashu way u dhalaan hablaha. Marka inay haweenku gabdhahooda tixgeliyaan, ka warhayaan xaaladooda caafimaad, ka warhayaan micnihii qaabka loo gudayo, ka warhayaan micnaha ma garanaysaa dee noloshooda waa laga maarmaan. Gurigii waa hooyo, waxa weeyaan wax walbay ka warhaysaa. Sidaa darteed gabdhaha yaan fircoon loo gudin anugu soo jeedinaya. Haddii gabdhaha la gudo, raggiina aad bay uga soo deeriyeen xagga micnihii ma garanaysaa gudniinka fircooniga. Marka dee sawaxanka xaafaddana hala ilaaliyo.
Waxaa looga hortari karaa bataatan in la joojiyaba gudniinka fircooniga la sameynayo, maadaama dhibaatooyin u keenayo sida infectionka oo kale, keliya xanuunka. Waxaa loo joojin karaa wacyigelin in la sameeyo oo dadka inta loo tago laga wacyigeliyo xagga diinta hadday noqoto, miidiyaha, socialka, meelahaas in loo sheego, dadka laga wacyigeliyo, la dhaho hala joojiyo dee bataatan xanuun buu ku keenayaa, dhibaato badana dawleeya waan garanayna.
Mahadsan tahay, su-aashaa weydiisay way fiican tahay. Gudniinka fircooniga gabdhahena dhibaato badan baa ayuu ku hayaa. Marka arrintaas maanta laga xusay, insha Allah waan soo dhaweynaa. Sharcigaas aad buu fiican yahay. Waa in la sameeyaa tirakoob fara badan xafiisyada dowladda. Waxaa waa in la ogaadaa dhibaatooyinka faraha badan uu ku haya gabdhaheenna si looga hortago. Dowladduna arrintaa waa in xil fiican iska saartaa. Waxaa lagu dabar jari karaa xagga waalidka. Hooyo walba waa inay gabadheeda iyadu mas-uul ka noqotaa, mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ay go'aan ka gaadhaa, oo iyadu dee dowladdii dee hadday dadaal samayso, waalidkiiba haddana xaafaddii qoyskiiba kusii xidhan tahay arrintii. Marka hooyo walba gabadheeda dee mustaqbalkeeda waa inay ka talisaa. Arrintiina diin ahaan waxaan malaynayaa dee inay tahay arrin diinta aan munaasib ku ahay baan malaynayaa. Marka insha Allah hooyo walba inay gabadheeda iyo mustaqbalkeeda iyadu ka talisaa.
Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Sare ee Islaamka ee deegaanka Soomaalidu soo saareen sharci qabyo qoraal oo lagaga soo horjeedo gudniinka fircooniga, balse sharcigaasi kama hirgelin deegaanka Soomaalida. Cidaruus Maxamuud Oguleed, MMTV, Jigjiga.